Muxaasabatun bacda alcamal. Marka hadda waxaan ka hadlayno sinaacada mucallimka laba weeye oo waynoo imaan doontaa, waxaa weye waxyaabaha kale, laakiin hadda tan aan horeysiinayna waa tan qalbiga. Qalbigana haddii la dhiso, wax kasta waa dhismayaan. Mahaaraadka qofku u baahan yahay, culumtu u baahan yahay, waxyaabaha kale oo dhan waa la gaari karaa, laakiin waxaa ka horeeya wax kastaba qalbiga inuu wanaagsanaado. Haddii qalbiga uu macalinka weli waxyaaba uga jiraan oo qalbiga uusan sugneen, bitaali waxaa dhacayso mahaaro kastoo maaragtay la xariiqo oo la yidhaha sidaan baa fasalka loo dabdiyaa, saan baa ilmaha loola hadlaa. Haddii qofku hadduusan qalbigiisa joogin, ikhlaas iyo muraaqaba aysan jirin, waxaasoo dhan oo la sharxo waxay noqonayaan habaa'an manhuuran bay noqonayaan. Marka almuxaasaba waxa weeye muxaasabatu qabla alcamal, qofka inuusan camalka marka hore asaga marka inuu isxisaabiyo. Midda labaad, camalka uu qabanayo, alicdaad wa iijaad ataxdiir. Muxaadarada hadda aan jeedinayo taxdiir kadib weeye. Qolkan hadda aan joogno waa la hagaajiyey, dad baa hagaajiyey inay noo hagaajiyaan sida quruxda badan, miiskan, maradan cad. Dadka waxa weye beri waxaan leenahay waxa weeye xaflad ama waxaan leenahay dawro, dawradan dad baa hagaajiyey, dad baa sii diyaariyey. Marka hada waa muxaasaba qabla alcamal. Muxaasaba athnaa alcamal, camalkoo lagu jiro waa in camalka la hagaajiyaa. Damaan atajwiid wa buluuq alitqaan, in camalka la sii hagaajiyo na la itqaaniyo. Midda saddexaad waxa weeye liajli ta'miin, muxaasaba bacd alcamal. See wax u dhacay maanta dowladii ka war. Nin sheekha culammadeena waaweyna Soomaalida baa waxaan weydiiyey khudbooyinka iyo muxaadaraadka iyo tafsiirka marka la akhrinayo iyo duruusta iyo see ku ogaanaysaa in maaragtay duruustaadii iyo tafsiirkaadii inuu maalin kastaba aad wax sii maarata sii hagaajisato. De wuxuu yidhi, anigu tafsiirka markaan akhrinayo dad baa igu jiruu yidhi meelaha, hataa rag baa ag fadhiyo, mamad baa laga yaabaa in aayad aan ka boodo. Intii masaajidka horena u dhihi lahaa, sheekhu aayad baa ka bood, aayad baa ka booday dhihi lahaa. Nin ardaygii baa ag fadhiyo, wuxuu aayadun buu ku soo celiyaa, hoos buu akriyaa, markaasaan gartaa buu yidhi. Markaan ka baxna waxaa laigu yidhahdaa meeshaa si fiican maadan u fasirin. Haddii ninka waa nin sheekh weyn ah oo caalim ah, meesha waxaa lagu yidhahdaa maantay sheekh tafsiirka xalay iyo habeen hore, habeen hore aada u fiicnaa, xalay ma daalnay tolow, xoogaa waxbaa ka bobooday, saan bay u dhacday. Marka sheekh wuxuu leey maalin kastaba si wax laigu sheegaya, maalinta maxaa noqonaysaa? Mujawad baa noqonaysaa, yani waxaa noqonaysaa qof itqaankiisa uu aada u sareeyo. Macalinka muraaqabada waxaa muxaasabada waxaa ka mid ah macalinka markuu dugsiga ama ardaydiisa wax u dhigo, in inta la gaarin musaabaqa iyo wax kale, in macalin kale u yeerto waba ardaydeeda imtixaan, bal ka waran xaaladooda, makhaarijtooda ka waran, xuruuftooda ka waran, arinku suu yahay, anigu bal seen ahay, anigu marka hore sinaaca, anigu marka hore tajwiidkayga ka waran, makhaarijteeda aniga ka waran, xuruufteeda ka waran. Yani markaa dadku waa isdhisayaan wey. Marka muxaasaba bacda alcamal weeye. Sifadu afaraad waxa weeye mahmuumun biummatih. Macalimka risaaliga ah, risaalada xambaarsan, mahmuumun biummatihi, waa macalin ummaddiisa himadeeda xambaarsan. Fayascaa linashri nnuuri fiiha, wuxuu u soconayaa nuurka inuu faafiyo. Wayataxarak libasti alwacyi, wacyigana inuu maaragtay aada u faafiyo ayuu mar kastaba ku dadaalayaa. Marka waxyaabaha uu eegayo macalinka ma aha waxyaabo dayiq keliya ah. Haddaa gurigii buu hagaajinayaa, gurigii ayuu hagaajinayaa, maamadii buu maaragtay iyo hooyooyinkii iyo meelaha maaragtay xijaabkooda aan wanaagsanayn buu wuxuu xijaabkii uu ka hagaajinayaa. Cunugiibu wuxuu leeyahay bal xaafadii ka waran, hadduu arko waxyaaba qaar inay maaragtay si fiicneen buu maaragtay hagaajinayaa. Cunugii buu maaragtay tarbiyeynayaa oo maaragtay maalmaha khamiista iyo jimcada adkaarta iyo duruusta kale iyo siiratu waxa weeye asaxaaba iyo taariikh asaxaaba wataabiciin iyo maarata siyarkoodii buu ka sheekeynayaa, sheekooyin wanaagsan buu siinayaa. Taa oo keenaysa marka Inay muujiso hada almucallim mucallimun mahmuumun biummatih. Mushkilaadka marka jira oo carruurta baryahan ku dhaca ama carruurta waaweyn, mukhadaraadka, waxaa arkaysaa cunug su uu ahaa xaafid qur'aan oo dugsi soo dhameeyey oo qur-aanka dhameeyey baa haddana waxaa arkaysaa 2 sano kadibba markuu ka baxo cunugii oo maarata dhinaca ka haddana u wareegay, mukhadaraadkii ku jira, qaadkii iyo sigaarkii cabaya. Hadda bal yaa tarbiyey wiilkan yar oo shalay qur-aanka dhameeyey? Maxaa dhacay? Fiihi khalal. Khalalka waxa weeye macalinka waa inuu ardaydiisii itisaala leeyahay. Waxaana lagu ibtilay baryahan dambe iskool. Marka cunuga markuu dugsiga ka baxo, iskool baa la geenaya. Iskool hadduu tago, cunugii iyo macalinkiisa inqitaac baa ku dhacaya. Inqitaacaas looma baahno. Maalmaha oo fasaxa leeyahay, macalinka waa inuu ardaydiisa u xisaabsan yihiin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo u yeera, lianna dalika, taas waxay muujinaysaa annahu mahmuumun biummatihi. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waad garanaysaan, ummatii ummatii buu mar kastaba dhahaye. Ayib, Caaisha radia allahu canhu, xadiiska ee Muslim ku sugan, xadiiska marka ugu horreysaa maqlay waagii aad baan ula yaabay. Markaas waxa weye Caaisha ayaa la weydiiyey, Cabdullahi ibni Shafiiq baa weydiinaya, wuxuu leeyay: qultu li Caaisha radia allahu tacaala canha, akana nabiyu llahi sala allahu alay slam yusallii jaalisan? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fadhi ma ku tukan jiray? Qaalat, waxay tihi: nacam, bacdamaa xatamahu nnaas, dadka markay jejabiyeen. Taxtiim waxa waa in la jebiye, macnuhu yani hamiga uu xambaarsan yahay ummaddiisa markasta uu xambaarsan yahay ayaa waxay keenaysaa Nebi slam inuu jajabo. Jajabitaankaas maxaa keenaya? Waxa weeye yani daalka iyo lafihiisa. Yani mahmuum qofka markuu yahay mar kastaba wuu daciifaya wey. Nebiga wuu daciifay ilaa awooddiisa ay yaraatay, isagoo aada u yar, 60 jira, 59, 58. Maxaa keenay? Mahmuumun biummatihi weeya. Kaxatamahu nnaas, ay ummadda hamigeedu xambaaray. Marka waxaa looga baahan yahay macalimka risaaliga ah in ummadda hamigeeda uu xambaaro. Hay, ayib. Marka mucalimka risaaliga, walaalayaal, wuxuu ku aadan yahay thaqrat lwacyi, wacyiga inuu maaragtay sare u qaado ayuu maaragtay mar kastaba ku heelan yahay. Midda shanaad waxa weeye asabr, sabirka. Almucalim arisaali muttasifun bisabri, sabirka ayuu maaragtay ku sifaysan yahay. Quwat liraada, sabirkana waxaa keeno waa tacbiirun can quwati aliraada. Qofkan wuxuu doonayaa aada u weyn, maadaama waxa uu doonaya aada ugu wen yihiin, wuu ku sabrayaa. Soomaalida maxay tirahdaa? Sabraha sadkiisa hee gaara, soo maaha? Haddii aad og tahay in maaragtay arrinkaada aada gaaraysid, waa sabraysaa. In dhalinyara waxaan arka isagoo wada meel fadhiyo oo cabaar meel maaragtay anoo ku maray safaarad, markaasa saan baa u dhaafay, kadibna maalin dambe, mar dambe haddana kusoo maray 5 saacadood, 6 saacadood kadib. Markaasa, maxaa meesha ka haysaa, sheekh? Wuxuu yihi, safaaraddii baa inta ka dhowey, waxay u yidhahdeen ha fogaanin, any time baa ku yeeranayay, ya meesha ha ka tegine, any time baa ku yeerinaa. Marka maalintoo dhan inuu meeshaa fadhiyo diyaar buu u yahay. Maxaa keenay? Ninkan waxa uu doonayo waa wax muhiim ah. Ugandhiisku mathal bay leeyihiin, mathalkooda Ugandhiisku waxay yidhahdaan: waxa aad doonayso qaali bay kugu yihiin. Yacni waxyaabaha qofka uu doonayo bini aadamka oo dhabna ka tahay, lacag kastoo lagu yidhaahdo, wax kastoo lagu yidhahdo, waa ku bixinaysaa. Liajli maada? Liajli arrinkan waa arrin aad doonayso wey. Marka sawirka waxaa keeno quwat liraada, arrinka inaad doonayso waxaad ugu sabraysaa liannaka turiidu. Wa kamaalu lcaqli, caqliga kamaalkiisa waxaa ka mid ah qofka inuu ka fogaado altasaruc waltaysh walracuuna waltacaamul maca umuuri alxayaati wamushkilaatiha waxa weye bisurca. Qofka inuu ma aragtay degdega faraha badan iyo ka fiirsasho la-aanta iyo qofka inuusan wax hubsan, uu wax la boodo, intaasoo dhan qofku waxa waa macalinka risaaliga ah waa inuu iska ilaaliya. Fa huwa waa macalin risaale xambaarsan. Marka arrimo badan baa maaragtay qofka ku dhici kara. Dadku isku mid ma aha.
Dhinaca maaliga waa laga yaabaa qofku inay wax soo gaaraan oo dhibaato ah. Dhinaca maaragtay qoyska waxaa laga yaabaa inay soo gaarto dhibaato kale. Dhinaca maaragtay kale inay waxaa laga yaabaa dhibaato kale soo gaarto. Laakiin haddii macalinka uu arkaba adduunka oo dhan dhinaca maalka keliya inuu yahay horumarka iyo qofka wuxuu gaaray, waxaa lidalika walaa tatamanu maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, sama ahan aayaddu. Macnuhu waxa weeye, adigu ha taminin waxa dadka kale oo Alle subxaana watacaala uu siiyey fadli ah. Nin xukumada ka midna wuxuu yidhi: ha ka tamaninin waxyaabaha dadka kale ay haystaan, ma ogid dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin. Ninbaa waxaa kor ka arkaysaa xoogaa ladan, laakiin ninkaa mathalan waa caruur la-aan, ninka waxaa laga yaabaa kansar inuu qabo, ninka waxaa laga yaabaa ilmihiisao dhan ba saddex afar baa xanuunsan oo isbitaal ma aragtay bil kastaba ay ku baxaysa ilaa 2000 3000 oo dollar oo daawo ah. Marka adigu waxaad arkaysaa inta kuu muuqato fiican, inta kaleo qofka dhibaatooyinka iyo stresska iyo waxa ma aragtid. Markaasaa waxaad leedahay sida laga yaabaa inaad soo qaado sida kuwii Qaaruun arkay oo ma aragtay ku farxay. Maxaa dhacay? Waxaas un bay arkeen. Ilaahay subxana wa tacala waa tii ooga digay: fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusuli walaa tastacjil lahum fasbir lixukmi rabbika walaa takun kasaaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum fasbir sabran jamiila. Sabirka wanaagsan, ululcazmiga siday u sabreen lixukmi rabbik, ha noqon sida Nebi Yunus baa lagu leeyahay. Macnuhu waxa weeye isticjaalka dhibaatuu keenaa, laakiin sabirka dadka waa anfacaa. Sabirkuna waxyaabaha macalinka uu siinayo sabirka waxaa ka mid ah in uu sabirku yahay waxa ugu horeeyo qofka sugi kara. Ululcazmiga way soo mareen. Nebi Muuse calayhi salaam dhibaatooyin badan buu soo maray. Taahiilkaan ku jirna hadda Nebi Muuse soo maray, laakiin waxaa fiirinaya ta'amulka ama tafsiirka qisatu Muusa calayhi salaam. Waxaa isweydiin leh, maxaa Nebi Muuse looga saaray Masar oo Madyan loogu diray? Xikmadda hadduu Masar ka tegay, magaalo kale oo qof kale uusan joogin muxuu u tegi waayey? Laakiin Nebi Shucayb baa joogay. Nebi Shucayb, Nebi Muuse markuu Nebi Shucayb u tegey muxuu ku yidhi? Inaad ii shaqayso 8 xijaj, fain atmamta 10 famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayk. 10 sano u shaqaynaya. Adiga maanta haddii lagu kaxeeyo nin nebi ah aad 10 sano u shaqaysa, maxaa ka faa'iidaysaa? Wax badan soo maaha. Marka hore deganaashada iyo si wax loo sameeyo, sabirka, wanaaga. Nebi Muuse calayhi salaam markuu kusoo noqonayay meesha la dhaho Masar, waxay ahayd mar uun ma aragtay Nebi Shucayb soo tababaray. Marka ta'hiilkan dhammaanteena u baahan, dhammaanteen waxaan u baahanna inaan isaxno waxyaabaha naga maqan, inaan eegno sabirka aan barano sida ulcazmigaba ee usoo sabreen. Waktiga aad buu u yaryahay, culammadana waa iga dambeysaa. Waa ilaa 15 qodob, laakiin midka lixaad baan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Dowladda dambe ayaan qodobada kale biidni illahi tacaala soo jeedin doonaa, ama culummada kale ayaa maarata soo jeedin doonaa. Ictaau alqudwat alxasana. Macalimka risaaliga ah waa qudwe weeye. Dowraadkii hore waa ka soo hadalnay in carruurta psychology ahaan, carruurta laga bilaabo 8 jir ilaa waxaa la dhahaa 16 jir ama 17 jir waxay ku daydaan dadka ag jooga. Horta markay yar yihiin ilaa 8 sano, 9 sano soo gaaraan, aabbahooda ugu fiican. Yaa adduunka ugu xoog badan? Aabbuu leeyahay cunuga. Yaa ugu maskax badan? Aabbo. Yaa ugu xoolo badan? Aabbo. Leanna aabihiis keliyuu garanayaa. Markuu xoogaa weynaado oo meel kale u aado ayuu waxa arkaa dad kale maarata aabihiisa ka duwan. Laakiin marka inta uu yaryahay, macalinka dugsiga ah baa wuxuu u yahay number one. Aabba maanta macalinkii dugsiga waxaasuu sameeyey, aabba maanta macalinkii dugsiga maasha Allah saasuu noo sameeyey. Yani macalinka waa qudwa weeye, liannahu yacmal bima yaclam wa yucallim. Wuxuu ku camal falayaa wuxuu og yahay, wa yucallim.
Waana uu barayaa. Fatalaasumka bayna alcilmi waalcamali, talaasum baa ka jira cilmiga iyo camalka, cilmi naafica iyo camal saalixa iyo kalaam wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, intaba waa loo baahan yahay. Lidaalika talaamiidtu iyo carruurta waxay ka qaadanayaan cilmiga iyo camalka iyo dhaqanka, fayanhaduuna bilcuquuli wayartaquuna bilakhlaaq. Akhlaaqdooda ayaa kor noqonayso, sidoo kale cuquushoodana kor bay noqonaysaa. Wayasmu bilmujtamaci bishaklin iijaabi. Marka mujtamaca cunugan aad maaragtay aada hagaajinaysid, mujtamacu beri wuxuu ka noqonaya qof ta'hiir leh, qof dadka hogaamiya, leanna adigaa si fiican u soo tarbiyaysay. Wuxuu leeyahy Imaam Malik: kanat ummi tucammimunii wataqulu idhab ilaa Rabiicati الra'yi fatacalam min adabihi wa cilmihi. Malik hooyadiis intay cimaamad u xirto ee hagaajiso u fiirso. Lidalika Imaam Malik hooyadiisu ka bartay. Waxaa la yidhi xadiiska Nebiga ma akhrin jiray Imaam Malik ilaa intuu soo weysaysto, issoo carfiyo, issoo hagaajiyo, kadib buu xadiiska soo sheeg u fadhiisan jiray. Marka hooyadiis intay cimaamad u xirto ee hagaajiso waxay dhihi jirtay: Rabiicat ra'yi u tag, waa faqiih, fatacalam min adabihi wa cilmih. Adabkiisa iyo cilmiga, cilmiga waxay ka hormarisay aadaabta iyo akhlaaqda iyo suluuka. Wahb ibn Munabih wuxuu leeyahay: ma tacalamtuhu min adabi Malik akthar mima tacalamtuhu min cilmihi. Wuxuu leeyahay Wahb, waxaan ka bartay aadaabta Malik ayaa ka badan cilmiga aan ka bartay. Yacni adabka aan ka bartay iyo dhaqanka ka wanaagsan cilmiga. Waana altasfiya waltarbiya waxaa loo yaqaano. Sheekh Albani aad bu ugu soo celceliyaa altasfiya waltarbiya. Tasfiyaduna waxa weeye in caqiidada la qeexo iyo cilmiga la qeexo, wixii khaaliska ah wanaagsanaa la xambaaro. Tarbiyadana waxa weeye waa adabka iyo aadaabta. Laakiin waxaa moodaa hadda baryahan dambe in aadaabteena hoose u dhacday, cilmigiina kor u kacay. Doctor, magister, jaamacad buu dhameeyey, lakiin dan waxaad arkaysaa akhlaaqa hoosuu ku dhacaya. Nin dhan oo cilmi xambaarsan oo tafsiir akrinaya ama wax kale akrinaya, waxaad arkaysaa waxyaabo qof caami uu samayn karin buu ku dhacaya. Maxaa keenaya? Waxa weye laana adabku ka tegey. Cabdullahi bin Mubaarak waxaa laga wariyaa wuxuu: tacalamna aladaba 20 sana uma tacalamna alcilma 20 sana. Adabka ayaan waxaan baranay 20 sano iyo aadaabta iyo samtiga, kadibna cilmiga waxaan baranay 20 sano. Alxuseyn ibn Ismaaciil wuxuu leeyahay: samictu abi yaquul kuna najtamicu fi majlis alimaami Axmed akthar min 5000 aw yaziiduun, aqal min 500 yaktubuuna walbaaqi yatacalamuuna minhu xusna aladabi wa xusna asamti. Wuxuu leeyahay Alxusein ibn Ismaaciil, 5000 oo qof ama ka badan baan fadhiisan jirnay majliska Imaam Axmed. 5000 oo qof baa fadhida, aqal min 500 yaktubuun, 500 yaktubuun, 500 in ka yar baa tulaabulcilmi wax qoraya, inta kale aadaabta iyo akhlaaqda ka baranayaan. Inta kale aadaabtu iyo akhlaaqda ayay ka baranayaan. Marka walaa yakunu almucallimu risaaliyan, macallim risaali noqon maayo ilaa uu asaga unmuudaj noqdo oo mithaal u noqdo ardaydiisa, wasayr calaa ariiqatihi, ariiqada wanaagsan, waliqtidaa bihi, inay maaragtay u arkaan macallinkooda inuu yahay macallinka lagu dayan karo. Ayib, Cabdullahi ibn Bali raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: laa yanbulu rajulu binawcin min alcilmi ma lam yuzayin cilmahu biladabi. Qofku ama ninka qofku cilmigiisa kor uma qaadmi karo oo ma noqonayo qof caalim ah oo tegey ma noqon karo hadduu cilmigiisa akhlaaq ku darin, aadaab ku darin, sabir ku darin. Marka cilmiga, walaalayaal, sabirka iyo aadaabtaa lagu daraa. Aad baa u mahadsantihiin dhegeysiga wanaagsan. Dowladda marka waa tii aan sheegnay, dowladdu waxay u qabsan tahay labo dowro. Waxaa jirto sida waxyaabaha koray oo ma aragtay galaaska see loo hagaajiyaa, maxaa la sameeyaa, waxyaabahaas. Taas marka waa waxyaabihii aalaadka iyo mahaaraadka. Dowradanna waxaan ugu talagalnay qalbiga in marka hore la hagaajiyo. Dhammaanteen quluubteena way hagaagsan tahay, insha Allahu tacala, waasaan doonayne, laakiin inaan isxasuusino oo quluubteena aan jilcino oo risaaladana aan xambaarno sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu risaalada u xambaaray.
Aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga wacan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.